Shirka toddobaadlaha ah ee Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya uu maanta gudoomiyey Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre waxaa looga hadlay dagaalka dowladda Federaalka Soomaaliya ay kula jirto dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaas oo ka socda qeybo ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya, isagoona tilmaamay ra'iisul wasaaraha in awood muuqata laga gaaray dagaaladaasi. Sidoo kale shirka golaha wasiirada waxaa is-afgarad heshiis ah ku wada garay dowladaha Sacuudiga iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya iyo Koonfur Afrika. Kulanka golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa sidoo kaleeto lagu soo bandhigay warbixin la xiriirta xaaladda amniga guud ee dalka, cashuuraha, isku xirka warbaahinta ee arrimaha dagaalka ka dhanka ah ee dagaalamayaasha Al-Shabaab ee dowladda Soomaaliya dagaal kula jira, iyo sidoo kale warbixin la xiriirta soo jeedinta xiriirka qotada dheer ee u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo sidoo kaleeto dowladda Jabuuti, taasi oo dowladda Soomaaliya ay walaalo waayihiin. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa ku bogaadiyey shacabka Soomaaliyeed doorka muuqda ay ka qaateen dagaalka lagula jiro dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaas oo inta ugu badan ka socda qeybo ka mid ah gobollada dalka. Waxa uu ra'iisul wasaaraha uu si gaara u bogaadiyey haweenka, dhalinyarada isgarab istaagga ay u muujiyeen dowladda Soomaaliya, ganacsatada iyo sidoo kale shirka golaha wasiirada waxaa lagu furay inay doorkooda ay ka qaataan dagaalka dowladda ay kula jirto dagaalamayaasha Al-Shabaab. Kulanka golaha wasiirada maanta ay yeesheenna waxaa intiisa ugu badan looga hadlay xaaladda dalka, gaar ahaan dagaalka Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya u dhexeeya. Waxa uuna ra'iisul wasaaraha bogaadiyey ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo dadka deegaanka kuwa isku dhinaca, kuwaasi oo dagaalo kula jira dagaalamayaasha Al-Shabaab. Deeq Macnijino Jikay, SAAB TV, Muqdisho.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.